Barsaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ayaa xilkii u kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax iyo gudoomiyaha cusub Jaamac Axmed Nuura. Gudoomiyaha cusub ayaa ka hor xil wareejinta si weyn oo maamuus iyo meeqaam leh loogu soo dhoweeyay degmada, iyadoo labada gudoomiye gamcaha is haystaana waxay socod gaadiida ku dhex mareen wadooyinka degmada Qorlugud. Dhammaan dadkii ka hadlay waxay isla qaateen horumarinta magaalada, nabadgelyada deriska, la dagaalanka mukhaadaraadka, taasoo uu ku hagayay maayirka cusub, waana kuwan.
Oo aan raalli ka ahay sida ay wax u waddo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan baan diyaar u ahay lana shaqaynaya, iyo wasiirka dowladaha hoose iyo dalka wixii xukuumad joogtaba waa la shaqaynaya. Waxaan diyaar u ahay sida ay wax u wadaan nabadda halkaa maalintii ay xilka qabsadeen halkaasu way ololeysay, dad baa ka karayey, dhibaataa ka jirtay, tii ka jirtay si yar oo qaboobay u damiyeen. Ilaahayna waa la qabtay, annaguna waa kala shaqaynay, waa ugu mahad celinaynaa. Aniga iyo ubadkayguba wallaahi waa faraxsano, bilaahi waa faraxsano, tallahi waa faraxsana. Xilkaa Ilaahay culayskiisa uu dhaga rogay baanu ku faraxsana. Jaamacow, ilaahay kugu asturo, sarfeygana ka saar. Anigu tanna 40% baa sarfey garaysana, 60kii kale waa ku harsan yahay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynahayga. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirkayga dowladaha hoose ee bilicda ee xilkan ii soo magacaabay. Waxaan halkan uga ballan uga mahadnaqayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani oo garabkayga ah iyo gaashaankayga oo isna hawshan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka gaashaandhigga oo ah wasiirkii deegaanka.
Ilaahay xilkaa kugu asturo. Dee waa guddoomiye cusub baa tahay, Ilahay xilkaa kugu asturo. Waxaan kaloo halkan mahadcelinaya salaamba uga dirayaa guddoomiyaha hore Maxamed Cumar Faarax oo aan isna dhinac fadhiya guddoomiyihii kale iyo bara saabka. Waxaan leeyahay dee aad iyo aad iyo aad baan guddoomiye, adna waad soo shaqaysay, wax badan baad soo qabatay.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Qorlugud Jaamac iyo guddoomiyihii hore Maxamed Jarkunaban, waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna soo dhowow baan leeyahay, waa ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow oo kula shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Guddoomiyihii hore, labada guddoomiyaanu saaxiib baanu hayne, waxaan leeyahay wax ka khayr qaba iyo meel ka sarraysa insha Allah Ilaahay idamka Ilaahay ku gaadhsiiyo.
Iyo wax allaaliyo wixii jecel lexjeclada dadkan iyo dalkan. Maayarkii hore 15 waddo oo intaasoo isgoys leh ayuu coodala ka fuliyey. Guddoomiye, ummaddaadu way kaaga mahad haysaa wixii aad soo qabatay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub, ku soo dhowow Jaamacow.
Waxaan isagana soo dhoweynayaa, si kaliya laaba u soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada, Mudane Jaamac. Isagana waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii.
Adeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadkaaga iyo deegaankaagu beerka kaa ogsoon yihiin. Wax badan baad deegaanka ka soo saartay, wax badan baad wax u soo qabatay. Guddoomiye Jaamac ayaan soo dhoweyno, soo dhowow aan ku leeyahay adeer. Mar labaad waxaa lagaga baahan yahay dad iskuwad, waxaa lagaga baahan yahay dulqaad.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore Maxamed Cumar Faarax oo degmadan wax badan ka soo qabtay, oo iyadoo aan saldhig iyo waxa weeyaan gaadhi degmo iyo ambalaas iyo safayn iyo nadaam midna lahayn loo dhiibay. Maantana degmo buuro ah oo waxa weeyaan degmooyinka gobolka ugu fiican ah.
Wixii kuu qabsoomayna Ilaahay ajarkiisa ha ku siiyo, wixii kaa dhacayna Ilaahay kaa dhaafo. Waa ku sagootinaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa maayirka cusub Jaamac. Jaamac uu soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u sagotinayaa maayirkii hore ee degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax. Waxaan soo dhoweynayaa maayirka cusub Jaamac Axmed Nuur.
Maanta Jaacfaas waxaynu soo dhoweynay si qiimo leh oo sharaf iyo karaamo leh. Jaacfaas waxaan leeyahay sidii guddoomiyihii hore Maxamed Cumar Faarax, waxa dee waad aragtaa meel walba waa laga ammaanayaa. Wuxuu ahaa qof aad u dulqaad badan, wuxuu ahaa qof dadka maalin walba budh lagu dhufto iska soconayo, haddana dadkii dhex socda. Jaacfaasow, budharkaa badan adna isaga diyaargarowwo, dee dadkana dulqaad u samee.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somalilan, Burco.